Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah warbaahinta Afrika oo daaha ka qaaday in dalal Midowga Afrika ka mid ihii ku fikirayaan aqoonsi ay siiyaan Somaliland. Israa'iil waxa ay duqeymo xooggan ka geysatay magaalada Rafax ee dhulka Falastiin. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxa ay soo saartay amaro cusub oo ku socda dadka doonaya inay soo cimraystaan. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligani. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbaahinta Afrika qaarkood oo wax ka qoray qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadaalka ay ugu jirto aqoonsi buuxa oo ay beesha caalamka ka hesho ayaa sheegay in dalal badan oo Afrikaan ah ay dhiirigelinayaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay aqoonsi hesho. Warbaahinta Africa.com oo Arabsiyo News soo xigatay ayaa qortay: dalal badan ayaa ku dhiirigeliyey Somaliland doorashada iyo horumarinta dhaqaalaheeda, balse weli midna ma aqoonsan. Hase yeeshee, khubarada ayaa u arka sababo taariikheed iyo juquraafiyeed darteed in dalal ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Kenya ay qaadayaan tallaabada aqoonsiga, halka qaar kale oo ka mid ah Ururka Midowga Afrika uu midkood noqon karo ka ugu horreeya ee qaada tallaabada aqoonsiga Somaliland. Warbixintu waxay sheegtay in Midowga Afrika uu ku fikirayo in Somaliland xaq u leedahay aqoonsi la siiyo, laakiin uu ka baqay in aqoonsigaasi horseedi karo inay qaaradda ka dhacaan dhaqaaqyo kale oo ku salaysan madax bannaani, sida Saxaraha Galbeed ee Morocco. Hase yeeshee, warbixintu waxay sheegtay in Midowga Afrika oo cabsidaasi qaba, haddana Eritrea ay ka goday Itoobiya oo uu ku yaallo xarunta Ururka Midowga Afrika, taasina tilmaan u tahay sida ayna sax u ahayn in lasii hortaagnaado xaqa shacabka Somaliland u leeyihiin madax bannaanidooda, maadaama oo taariikh ahaan kiiska Somaliland ka duwan yahay kiisaska gobollada kale ee madax bannaani ka dalban kara dalalka ay ka tirsan yihiin. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay guri ku yaala magaalada Rafax, iyadoo sagaal carruur ah ay ku jiraan dadka dhintay, sida ay sheegeen dad goobjoog ah oo u warramay telefishinka Al-Jazeera. Duqeynta ay Israa'iil ka geysatay xaafadda Nasar ee waqooyi bari Rafax ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare nafeed. Weerarada ka dhacay degmada koonfurta Gaza oo ay ku barakaceen in ka badan 1.4 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa imanaysa kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray qaraar uu ku dalbanayo xabad joojin deg deg ah oo laga sameeyo Gaza, waana go'aankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee la gaadho dagaalka socda muddada 6da bilood ku dhow. Ansixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ah mid aad muhiim ugu ah inta badan shacabka reer Falastiin. Waxay muujinaysaa hal shay oo muhiim ah: beddelka mowqifka hal waddan oo Israa'iil ka ilaalinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sannado badan, kaasi oo ah Maraykanka oo qaraarkan aan diidmada qayaxan duldhigin. Qaraarka ayaa dadka reer Gaza rajo gelinaya, laakiin weli arrimuhu aad bay u xasaasi u yihiin, sababtoo ah jawaab celinta ka timid xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale golihiisa wasiirada ee dagaalka, kuwaasi oo sheegaya in qaraarku aanu waxba u tarinin militariga Israa'iil. Sidoo kale waxaa duqeymo dhanka cirka ah ay ka dhaceen magaalada Rafax iyo qaybo kale oo ka tirsan marinka Gaza. Dhanka kale, habeenkii xalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey in ka badan 60 bartilmaameed oo ku yaala Gaza, waxaana muuqata in Israa'iil ay dhagaha ka fursatay qaraarka Qaramada Midoobay ee xabad joojinta ku baaqaya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in la xadiday in wax ka badan hal mar la guto cumrada sanadkiiba. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagaga hortegayo cidhiidhiga inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ayaa intaasi ku dartay in shakhsiyaadka hadda loo oggolaan doono oo keliya inay hal mar gutaan cumrada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, si ay gacan uga geystaan maaraynta dadka iskugu soo baxay masaajidka xaramka ee Maka. Hindisaha wasaaraddu waxa uu hiigsanayaa in la yareeyo samxadda, in la hubiyo in dadka oo dhan ay si siman u gutaan cumrada, iyo in si hufan loo maareeyo xilliyada ay dadku inta badan iskugu soo baxaan. Si loo dhaqangeliyo siyaasaddan, mareegta Nusuk oo ah barta elektarooniga ah Ee ay dowladda Sacuudi Carabiya nidaamka cumrada u isticmaasho ayaa soo bandhigi doona fariimo diidmo ah isticmaalayaasha isku daya inay codsadaan oggolaanshaha cumrada mar labaad. Fariinta ayaa caddaynaysa in gudashada cumrada aan la oggolayn wax ka badan hal mar inta lagu jiro bisha Ramadaan, si ay dadka kale ugu suurto gasho inay ka qayb qaataan oo iyaguna gutaan acmaasha barakaysan. Muddooyinkii u dambeeyey, dalka Sacuudiga ayaa soo bandhigay agabyo kala duwan oo loogu talagalay dadka muslimiinta ee ajaanibka ah ee doonaya inay cumrada ku soo gutaan dalkaasi. Shakhsiyaadka sita noocyada kala duwan ee fiisaha gelitaanka oo ay ku jiraan socdaallada shakhsi ahaaneed, booqasho iyo fiisaha dalxiiska, waxaa loo oggol yahay inay soo gutaan cumrada oo ay booqdaan Al Rawda Ashariifa, oo ah meesha uu ku yaalo qabriga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee masaajidka Nebiga ee Madiina, kadib marka ay qabsadaan ballanta elektroniga ah. Intaa waxaa dheer, muddada fiisaha cumrada ayaa laga dhigay 30 maalmood ilaa 90 maalmood si xujaydu muddo dheer ugu sii sugnaan karaan dalkaasi. 8 milyan oo qof oo cumro doon ah ayaa ilaa hadda ka qayb qaatay cibaadada barakeysan ee Ramadaan, sida lagu sheegay tirakoobkii ugu dambeeyey ee wasaaradda xajka iyo cumrada, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay gashay nuskii labaad oo kala badh maraya. Madiina waxa ay si caadi ah u soo booqdaa dadka cumrada ama xajka u imanaya magaalada barakeysan ee Maka. Warbixin lagu daabacay mareegta Sacuudi Magazine oo soo xiganaysa dowladda Sacuudiga ayaa leh maamulka Sacuudigu waxa ay u heelan yihiin bixinta adeegyo dhammaystiran si loo xaqiijiyo in xujayda acmaashoodu u gutaan si dhammaystiran. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in 8,235,680 qof oo cumraystayaal ah ay gaadheen dalkaasi tan iyo bilowgii jiilaalka. 7,259,504 qof oo ka mida dadkaasi ayaa dhammaystay cumradoodii, waxaana hadda dalkaasi ku sugan ku dhowaad 976,176 qof oo soo booqday islamarkaana cimrada u tegey. Warbixinta wasaaradda xajka iyo cumrada dowladda Sacuudiga ayaa iftiimisay qaabka xujayda ugu safri karaan dalkaasi. Socdaalka dhulka ayaa noqday kii ugu badnaa, waxaana ku tegay dalkaasi 980,556 qof, waxaana ku xiga cirka oo ah 700,983 qof iyo badda oo ah 54,141 cumro doon ah oo doortay waddadaasi. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.